Guddiga dhisaya waddada xiriirisa magaalooyinka Cadaado iyo Hobyo oo ku howlan hagaajinta iyo dhismaha waddada oo hadda maraysa deegaanka Gidheys ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda inay ku gacan siiyaan dhismaha waddada oo qaybo ka mid ah bacaad uu gooyey, taasoo dhibaato weyn ku haysa gaadiidka. Maxamed Sheekh Cali iyo Injineer Cabdinuur Maxamed Kediya oo ka mid ah guddiga waddada ayaa sheegay in wakhtigan abaarta ah ay ku dhiiradeen dhismaha waddada, maadaama gaadiidkii biyaha iyo raashinka qaadayay waddada ay dhibaato kala kulmeen.
Annagu haddaan nahay guddigii waddadan ka shaqaynayay, waxaan ognahay abaar inay jirto, duruuf inay jirto. Annagoo intaas ogaa, waddadaanu waxay martaa deegaanno tiro badan oo halbowlo ay u tahay, wayna go'day. Marka waxaan aragnay inaan laga fadhiisan karin, sidaas ayaan ugu istaagnay. Hadda waxaan maaseed u jiraynaa wax allaala wixii muxsiniin ah oo deegaanka ka soo jeeda, ama maamul ha ku jireen ama shacab ha ahaadeen ama ganacsana ha ahaadeen, inay wax ku baxsadaan.
Bani aadamku qofba siyuu u fakaraa. Waxaan rabnaa in loo fakaro waddada qofku hadduu waayo inuusan biyo helayn, inuusan raashin helayn. Abaartuna waddadu markay tahay waddo raf ah waa uga daran tahay, baabuurtaa jajabinaysa, bacaaday noqonaysaa, meel gaadiidku mara lama helayo. Sidaas darteed ayaa waxay kaliftay inaan xilli abaar ah oo dadku ay dhibaataysan yihiin oo dhaqaale la heli karin inaan ka shaqeyno, waayo daruurigii ka mid tahay.
Jibriil Cumar Jimcaale Jeyjey oo u sharaxan guddoomiyaha degmada Cadaado ayaa isagoo ka jawaabaya baaqa guddiga kaalmo gaarsiiyey, waxaana isaga iyo Axmed Xiis Dhegey oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka ay ku baaqeen in dhismaha waddada laga qayb qaato.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo ujeeddadeeda ma aha campaign iyo maxaa la yidhaahdaa ha lagu arko, ujeeddadeeda ma aha. Magaaladan waddadaas maalintii ugu horreysoo la dhagax dhigaya waa joogay. Waxaan ahaa raggii meeshaan yimid oo aaminsanaa dadka dhulkan deggan inay isku tashtaan, wax qabsadaan, aadna u jecel maxaa la yidhaahdaa inay iyaga wax ay iskugu tageen oo muuqda inay meel soo saaraan. Waddadan waa ku safray ilaa iyo waxaan tegey Hobyo, ilaa iyo waxaan tegey maxaa la yidhaahdaa magaalooyin kaloo waaweyn. Sidan quruxdan micnihii maysan ahayn markii aan meeshan ku safraynay.
Dadka waddanku waa idiin baahan yahay, wax badanaa laga qaban karaa. Dadkani halkanaan uga tagnay waxa xooggi waa ay hayaan, waxay u baahan yihiin xeelad in lagu daro, waxay u baahan yihiin in lala shaqeeyo, waxay u baahan yihiin waxyaalo fara badan oo yacnaha adduunka laga ogyahay in halkan lagu soo bandhigo. Waana waddan dihan runtii oo u baahan in wax laga qabto.
Dhinaca kale, Axmed Geelle Xasan oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa ka mahad celiyey kaalmada guddiga la soo gaarsiiyey.
Bartamaha Gidhays ayaannu taagannahay. Waxaan galabta halkan ku soo dhowaynaynaa wafti uu hoggaaminayo musharax guddoomiye Jibriil Cumar Jimcaale Jj oo ina soo gaarsiiye deeq aan wax uga qabanayno jidkan.
Maxamuud Cabdi Dirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.